Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo jawaab culus ka bixisay war kasoo yaray dowladda dhexe ee ku aadana xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Beesha caalamka war cusub kasoo saartay shirka Dhuusamareeb, fariinna u dirtay xubnaha shirka ka maqan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaar garoob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii ibweyne uu qadaro. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab culus waxa ay ka bixisay war kasoo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku aadanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ay digniin adag ay ugu dirtay xukuumadda Taiwan, taas oo la xiriirtay in ay faragelin ku hayso madax banaanida iyo sidoo kale inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, islamarkaana Taiwan uga digtay in ay sii ballaariso howlaha ay ka wado Somaliland. Hase yeeshee waxaa arrinkan ka jawaab celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa uu u waramay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax ka quseeya aysan jirin arrimaha xiriirka Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, isagoo tibaaxay in Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda ay u madax banaaneed tan iyo 1990-kii. Waxa uu sheegay in muddo 30 sano ah ay Somaliland si toos ah ay u maamulinaysay howlaheeda gudaha iyo tan dibadda, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga digayaan in ay kusii fogaato arrimaha siyaasadda Somaliland. Rofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa kale uu soo bandhigay kulankii dhowaan magaalada Hargeysa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jeena, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo u waramayay wariyaha BBC da ee Samiire Cabdilaahi Jaamac. Haddaba dhanka kale waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo sheegay in arrinkaasi uusan ahayn mid u yaalla Soomaaliya, xidhiidhka iyaga iyo Taiwanna uu yahay mid iyaga ka dhexeeya. Wasiir Faratoon ayaa ii warramay goor sii horreysay isagoo ku sugan magaalada Laascanood.
Waxaanu aragnaa cambaaraynta wasiirkaasu mid marin habaabay oo khaldan. Dadka markii wax loo sheegayo, dad waaweyn baa wax loo sheegayaa, dad wax la socdaa loo sheegayaa, xaalaadku adduunku siduu yahay baa wax loo sheegaya dadka Soomaaliyeed. Waxaanu aragnaa dee inay noqdaan dadka wax run ku dhow ama caalamka ama dadka dee Soomaalida ee Soomaaliya ku hadla. Marka waxyaalahan oo kale la qorayo ama lagu hadlayo, dee in wax run u ego dadku ay kaa rumaysan karaan loo sheego. Arrimahan waa arrimo cid walba xogogaal u tahay, haddii laga been sheegana lagu ceeboobayo. Qofka maanta ka hadlaya inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya oo ku cambaaraynaya caalamka ciddii xidhiidh la yeelataa, waxaan u arkaa inuu marin habowsan yahay oo aan xaqiiqada ka hadlay. Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo sideeda kaleba dhammaanteedba muddo iminka 30 sannadooda ayay Soomaaliya oo ay hore u galeen dee midow 60-kii ahaa oo fashilmay, 30 sano ka hor ayuu burburay oo ay labada dal uu dalka Somaliland go'aansaday awalba isagoo si ikhtiyaariya oo dadweynaheedu ay doorteen ay Soomaaliya ugu tageen inay kaga baxaan, sidii baanay kaga baxeen. Sidaa daraaddeed wax siyaasad dibadeed iyo siyaasad gudo isugu jirtaa ma jirto sideedaba. Sinaha waanu kulannay, dal waliba danihiisubuu ka hadlayaa, danihiisub iyo aragtidiisubu ay ka hadleen. Waxaanu Shiinaha u caddaynay inaanu Taiwan xidhiir la samaysanay oo aanu la leenahay.
Tan iyagu ka hadlayaan iyo fakarkana in Taiwan gobol iyaga ka mid ay tahayna iyagay u taallaa, iyagay ka dhaxaysaa haddii ay isla yeelayaan iyo hadday isu diidayaan. Laakiin anagu Taiwan inaanu xiriirka la leenahay. Annaga taa raacis iyo raacis la'aan nooma dhexayso, nagama dhexayso. Annagu waxa weeye mowqifka iyaga ayaanu u sheegnay, yarkooda way noo sheegayeen. Laakiin annagu mowqifka iyaga xidhiir inaanu Taiwan la leenahay ayaanu annagu mowqifka iyagu u ahaa. In wax badan baanu ka wada hadalnay, arrimo iskaashi baanu ka wada hadlay, ganacsi baanu ka wada hadalnay, waxaanu mataqaanaa ku kala ra'yi duwanayn iyo waxaanu ra'yiga isla ogolaynba waa jiray. Iyaguna waxay qabeen in gobol ka mida yahay oo aanan xidhiir la yeelan, annaguna waanu u sheegnay aanu xidhiir la yeelanay. Annagu danaha iyaga ayaanu mid walba aanu ka raacaynay. Waddan waliba danuu leeyahay, danihiisa ayuu mataqaanaa wadahadallada soo bandhigaa oo dee uu soo jeediyaa ama uu qaataa. Annagu Shiinaha iskaashi inuu nala yeesho oo mid ganacsiya sidaan kuu sheegay, mid dhaqandhaqaale iyo wax allaale dee way jiraan waxaas oo dhan inaanu isla afgaranay inay nala yeelanayaan. Marka dee toodu bay ka hadlayaan, taayadu maanu ka hadlayno. Shiinaha iskuma dirayno, labadaba inaanu xidhiidh lalahaanana waxba kama qabno. Tii ogol inay annagana siyaasadda iyada aanay ka horjeedin oo dagaal kula jirin, halaale waxaanu ka qabnaa ma jirto. Labadaa dal, Taiwan iyo Shiinaha, xidhiidh badan baa ka dhexeeya, xidhiidh ganacsi baa ka dhexeeya, isu socod baa ka dhexeeya, dalxiis baa ka dhexeeya, ganacsiga caalamka ugu weyn bay wada leeyihiin. Marka mushkilad ma aha, anagu waa arrimo siyaasadeed iyo fakar siyaasadeed oo laisku diidan yahay, taasu baanu Shiinaha weyna ku kala duwannahay. Dabcan ha, anagu waddan gaara baanu u aragnaa, sida aanu xidhiidhka ula yeelanay baanu u aragnaa anaguna inay tahay dee dal gaar oo aanu xidhiidh la geli karo.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay inay kusoo qabteen gaari saaruf ah oo ay Al-Shabaab kusoo rareen waxyaabaha qarxa. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin, waxa uu idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kuna hadasha afka ciidanka u xaqiijiyeen ciidanku ay gacanta ku dhigeen gaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ururka Al-Shabaab, ujeedkiisuna uu ahaa in gudaha magaalada Muqdisho lagu soo weeraro. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay soo qabteen miinooyin fara badan iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo sidoo kalena ay jiraan weeraro ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shirka Dhuusamareeb, fariinna u dirtay xubnaha ka maqan shirkaasi. Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay garab istaagayaan heshiiska kasoo baxa wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ugu baaqay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay shirkaasi ka qayb galaan. Halka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan go-aan soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxa ay soo dhaweynayaan hogaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubinta ka ah federaalka ah ee magaalada Dhuusamareeb ay gaareen 15kii bishan Agosto si ay u bilaabaan kulamadooda xiga sida qorshaysan. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen bilowga hawsha guddiga farsamada ah ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorashada ee la isugu tanaasulay oo la isku afgartay sida madaxdu ay uga baaraan degaan. Saaxiibadu waxa ay si xoog ah ay u dhiirigelinayaan madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka ah oo aan weli kulanka kusoo biirin in ay si toos ah ula xidhiidhaan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si dhammaantooda ay u wada qaataan go'aamo lagu wada qanacsan yahay. Saaxiibadu waxa ay ku nuxnuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shirweynahaasi si loo sii wado geedi socodka dhismaha afgarad iyo wadar ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo laga gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020-ka ilaa 2021-ka.
Oo dhammaan ay ku qanacsan yihiin saamileyda Soomaaliya. Waxay dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaro dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamihii hore loo galay. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.